Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaalahay dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtiin, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa afur ayaan diyaarsan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan usoo sameeyey ilada saxaabteedii qaaliga ah. Inta waxaa ku haysta 2 bakeeri bura, basal, intana basal baar ayaan ku haystaa, hilib shishiid, basal ayaan ku haystaa. Intana chicken ayaan ku haystaa, cusbo, intana sokor ayaan ku haystaa. Intana waxaa ku haystaa 2 bakeeri bura, nus bakeeri soor. Intana waxaa ku haystaa 2 bakeeri bur. Intana saliid ayaan ku haystaa iyo bajiyo. Marka intaas ayuu ka kooban yahay afurka maanta. Wuxuu ka kooban yahay bajiyo, sambuus, burka saddex geeslaha iyo muufo iyo jikinka. Intaas waaye. Marka mid walbana saa u sameynayo waa idin wada tusaya insha Allah. Qayb qayb ayaan idin wada tusayaa. Marba midka aan sameynayo idinku aadinaa. Soortana midaan waaye. Goodi muufadan qasanayaa. Kadibna insha Allah burkaan aan ku xijinayaa. Intaa markaan qaso kadib haddana foolidan diyaarsanayna insha Allah. Marka saas u ila soo asxaabteeda. Muufadan kooda qasanaya qaandi oo yariisa isbaan soo shubay. Sokortana intii markaas adiga rabtid ku darso. Qiyaasta waa xagga isbada iyo sokortaba. Marka hal xabo ukun iyo sokorta iyo waxaan kusoo daray isbada, leebitadaan kusoo darayaa. Kadibna waan qasanaynaa insha Allah. Inta bakeeri biyaan kusoo qaatay. Muufada caadi waa inay jilcnaato waa loogu talagalay. Marka burka unbaa daran maahane. Biyaha kaskas ugu soo shubo. Muufadana diyaar waa dirtaan, waan daboolayaa. Haddana waxaan qasanaynaa burkan diyaarsan doonaa insha Allah. Laakiin burka ayaan soo qaatay, isbaan ku shubaya hal qaanda. Qaandada oo yariista askarta leh waayo ma weyno. Adiga intii markaas rabtid ku darsan kartaa insha Allah. Waxaa kusoo darayaa leebtada. Waxaa kusoo darayaa kale ukun hal xabo. Kiskas ugu shub biyaha hal mar ka wada shubin. Waxyar buraan kusoo darayaa. Si fiican isku dhex geli. Waxyariisa saliidaan kusoo dhibcinayaa.
Saliidana maasha Allah waxay ka saacidaysaa inaad si fiican iskaa dhex galo burkaaga. Marka saliid saas ugu shubtid, wax yaris oo burna korka ka mari, si fiican aad u cajami kartaa. Markaas bur maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Marka burkeenan hadda diyaar waaye, asigana waan daboolaa insha Allah intuu kasoo fuurayo. Waxaan sii qasanaynaa fooliyadii sambuuskan sii diyaarsanaynaa insha Allah. Marka asigana waan daboolaa insha Allah. Korka wax yar saliid ka marmari. Haddana waxaan qasanaya 2 bakeeri bur ayaa meesha igu jirto. Wax yar cusbaan kusoo shubay. Kadib waan qasanaynaa asiga biyo iyo foolid. Waxaa lagu qasaa biyo iyo cusbo le bas iyo burka, intaas unbaa isku qasaysaa bas. Biyahana kaskasle ugu soo shubo iyo kaa jilcinaa. Bas soo cajime si fiican ayaan isku soo dhexgeliyay, asigana diyaar waaye. Waxaa si fiican ayaad u cajimaysaa. Kadibna hore le kasii kuskus ha dhigin. Haddaa dhigtid hadhow fooli camal buu kusoo baxaya, sida sabaayad camal ayuu kaa noqonaya marka aa fidisid oo birta aad saarsaaraysid. Marka hore inaad kasii samaysidaa fiican, haba dhiginba insha Allah. Fooli qurux badan haddaa rabtid, cajiinka aad sameynaysid maalin hore le kasii fadi. Waxyaraan sugaa haddaad tirahdaan ku dhahay kuu dhamaatay, fooli dhan ma noqonayaba. Marka intaas gablow noqdayba maasha Allah. Hore leen kasii fidinaya insha Allah. Saasaa ku wadaya insha Allah si fiican oo zaaidna ha u fidinin, normal oo isla eg insha Allah inaa fidisid waaye. Laakiin intaas laga rabaa, wax kaleeto ma la rabo. Waa soo diyaari, waa kasaa kulli sidaas ayaan usoo fiday, saliidaan marinayaa. Marka laba laba xabaan isku kor saarayaa, laba laba xabo, saddex saddex, afar afar, intii adi markaas awoodada isku kor saaraysaa. Haddaa oo si fiican u kaseyni camal, waxaa ku fiican inaa laba laba xabo isku kor saartid. Hadaa hore u sameyn jirin way kugu adkaanay inaa laba iyo saddex iyo afar isku kor saartid. Adi laba laba xabo, labada xaba okay ah. Marka laba xabo isku saartid maku dhibaayo, isla markii ayaad kala fujin kartaa labadiiba maasha Allah. Laakiin saddex iyo afar aad iskor saar haddaad tiraahdo, markaa kala fujinayso dhib keli waa inuu kaa halaabaa laga yaabaa. Marka saliida saas u marinay, haddana wax yar bur ayaa ku shubeysaa maasha Allah, si fiican ayaa kugu fidsamayaaba. Saasaa u fidinayaa. Fooli khatar inoo soo baxdaa rabaa insha Allah.
Sidaas ayaa u fidfidinay, kadibna waa kala jareynaa insha Allah. Markaas maasha Allah sidaas ku dhamaaday baan diyaar waaye. Marka waan kala jarayaa. Sidaas ayaa u kala jaraysaa. Bartaawadana dabka ii saaran tahay, horleen kasii fidinaya, horleen kasii kululeynaaba. Halkaas gadigan kale usii gadiyay. Maasha Allah, fooley khatar ay kusoo baxaysaa. Marka saaxiib, intuu kulul yahay bac ayaan sii dhexgelinaya bacdan. Meeshaas sii dhex gashanay oo ku dabooleysaa. Marka kulli soo wada dhameysid oo hilibka ku shub rabtid le bacda. Marka waxaan kusoo diyaarsadana hilib shishiidkaan sameynayaa. Foolideen sidaasay diyaar ku ahayd bas waaye. Hilibkana waxaan ku dhahay meesha kusoo waan shiilayaa asigana. Markuu soo shiilmana caraf caraftiisa wixiisa u dhiibayaa. Dhag fudeed waayba. Inta hilibka noo shiilmaa waxay tusinaa fooleedii ayaan kala fujinaynaa. Weli ma kala fujina, bacdeeda ay ku jirtay. Inta waxaa sii diyaarsanay inay bacdaas kugu jirtaa fiican. Jileec ayay ku ahaanaysaa ku dhahay markaa la leersanayso, markaa adkaanayso. Halkasaasay u kala fudsamayso, halkasaasay u kala faqaysaa, maasha Allah. Qurux. Inta waxaan kusoo diyaariyey waxyar oo bur ah iyo waxyar biyo. Waa isku qasaysaa dhowdii markaa foolida duduubaysid. Saas waa marmarsanay le ku dhibayso markaas, maasha Allah. Diyaar waaye. Marka waxaa idin tusinaya sida uu lalaabayo. Saas u marmarine, saas usii duubaysaa dhag, isla markiiba ku dhibayso, maasha Allah. Marka saasaan usii duubayaa. Labada wax baa idin tusinaya, inta kale waa soo dhameynaa insha Allah. Kadibna hilibka markuu noo bislaado saa ugu shushubayna waa idin tusinaya asxaabi insha Allah. Hilibkeena wuu shiilmay abbaar. Inta foolida sii diyaarsanaya, caraf caraftii wixii dhan ku daraya. Xawaash ayaan kusoo daray. Qaando oo maraq digaag ayaan kusoo daray. Qiyaasta cusbada iyo maraq digaag inta rabtid qiyaastaada, haddaad cusbada necban tahay iyo haddaa maraq digaag necban tahay, intii markaas aad rabto ku darsan kartaa insha Allah. Basashaan kusoo shubayaa. Basashaana waa mid diyaarsan oo caadiga ahayd oo soo gaday, saanay u jarjaran tahay. Hadda oo markaas camal aad daahaysid camal midaan iska soo gadanay, waa ku shubay lebana korba ma jirto. Haddii oo fursad haysatid markaas aad jarjaran kartidna waa iska jarjaranaysaa ku dhahay. Midaan oo diyaarsanna qurux waay, maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Aniga markaan waqti yara haystay midaan iska soo gatay. Bas basal baartana soo jarjaray kaliya insha Allah, iyadana waa kusoo darayaa. Bas intaana si fiican isku dhex gelinayaa. Kadibna diyaar waayo, maasha Allah. Waxaa kusoo darayaa basbaas oo aan soo jarjaray insha Allah. Haddaad caruur siinaysidna asxaab ku darin, haddii oo caadiga dadka waaweyn ay yihiin wax ma dhibaayo. Ani hadda caruurta yaryarka ma jecla sambuuska, inteena kale aan iska cunayna, alxamdulilah, wax ma dhibaayo.
Waa kana basbaaskana, saddex xabo, afar xabo intii rabtaa soo jarjaran kartaa. Ayaa ku dhex shubayaan ku dhahay asiga dhan kuleel oo waxaan ku dhahay beel kusoo baxayaa. Marka saa ugu darsadaa fiican inta dabka saaran yahay, wixii dhan waa iska dhex galayaan, si fiican ayuu isku gaargaaraa basbaaskii, maraq digaagii, wixii oo dhan, dhadhanaankii oo dhan si fiican ayuu isku gaargaarayaa. Haddana waxaan kusoo shubaa baaquligan kusoo shubanayaa, foolidan ku shubaynaa bis waaye. Haatana fooliyadiina waa idin tusinaya saa ugu shubaa insha Allah. Saasaa leedahay, aaday u fududahay insha Allah, ka faa'iidaysta saxaabey. Sidaas ugu soo laabayaa. Kas maasha Allah, qurux waaye. Mid labaad ayaa idin tusinayaa, kadibna insha Allah soo dhameynaa. Markaa soo dhameeya arki doontiin insha Allah. Dhag saasoo leedahay ku dhahay, si fiican ayaa gudaha ugu sii laabaysaa. Sambuuska dhan khatar ayaa kugu soo baxaa, saliidan ma galaayo. Marka saas foolida si fiican ay kugu xirmato. Yaa sambuus aad u macaan badan waa insha Allah, baraawe asxaabteeda. Dhag saas usii laabaysaa ku dheh, fudeed wareer maxaa ku gelinaya dheh. Kana waan soo dhameeyey sambuuskeena, diyaar waaye maasha Allah. Sidaas usoo wada duduubay. Hadeertaan waxaa ku xijinayaa bajiyihii insha Allah, isagana waa idin tusinayaa. Intan waxaan ku shubanaya wax yar oo basal baar ayaan ku shubayaa. Haddaa rabtid basasha caadiga, saddex batoon iyo kasar oo basala, wax yar isbadana inta aragtid qiyaasta ku shuba. Wax walba qiyaasta xaggaaga waaye, oo inta aan isku darsanay unbaan ku tusaa, laakiin haddii adi dhanaanka jecleen iyo haddii sidii markaas u rabtid adaa taqaanid insha Allah. Sameysta saxaabey. Isbadaan kusoo darayaa intaan qaandada oo yariista leh, sokorta leh waaye, ma badna. Marka wax yaraan soo shiiday, waxaan kusoo daray laba xabo ukuna. Haddaad jecleen waa ka dayn kartaa. Markaa ukunta ku dartid qurux bajiye aada u qurux badan oo kusoo baxay. Marka waa soo shiiday, waa kas diyaar waa. Qalaadada le gargagac kusoo siiyey, waxba biyo kuma aana darin, bas baaquligana kusoo shubtay, bajiyahana diyaar waa asigana. Haddana waxaa idin tusinayaa burkii oo soo fuuray, isagana saa u fidinaa idin tusinayaa. Markaan burka aan fidiyo kadib insha Allah birtaa dabka sii saaranaya, sambuuskii, burkii, wixii dhan hal mar leen wada dudubi doonaa insha Allah. Laakina meeshaan soo saaray, meesha wax yar oo bur iska mari soo kaaga dhigi meesha insha Allah. Sidaasaa dhexda u kala jiraysaa. Adi shan lix xabaan ka dhigay aniga. Intana gabal markaa saas u dudubtidna hadduu uu weyn yahay wax yar kasoo jaraysaa. Kulligeed gabal gabalaan kasoo jaray, hal xabo ayaan kasoo saaray. Marka saasoo shan xabo ku noqdayba. Asigana bur aad u qurux badan kusoo baxayaa barooya asxaaba insha Allah. Gabal gabal lee kasii jarjar. Saasoo qureerka u daayay.
Gobolka kasoo harayna saasaan u kuusayaa. Shan gobol oo noqday, laba bakeeri buro ahaa. Marka halkii gobolna afar xabo ayaa ku noqonaya, wax badan oo ku noqonaya, maasha Allah, beelo waaye. Marka waan soo fidinaya, soo fidinaya, idin tusinaya insha Allah. Meesha bur iska mari si fiican ugu fidisid. Dhag, saas u fidinaysaa, maasha Allah. Waa isku dhamaatay. Zaaid khafiifna ha ka dhigin, normal insha Allah inaa u fidisid waaye. Khafiif hadaa ka dhigtid, asiga dhan wax nah lama yeelanayo burka dhan. Marka inaa normal u fidisid ayaa fiican insha Allah. Markaa jaraysid ayaba qurux kusoo baxaya badaa oo khafiif ka dhigin. Marka saasoo diyaar ku yahay dartaan, asigana waan kala jarayaa afar afar, saddex gees ayaan u kala jaraa, sida sambuuska camal ayaan u jarayaa fooliyadiisii. Marka isagana saasaan u jaray. Marka sidaasaan u jarjarayaa gobol gobolkaas. Kadibna insha Allah markaas soo dhameeya ayaan isku soo laaban doonaa asxaabi insha Allah. Saas la ku dhaafaysaaba. Okay waay, maasha Allah, kasoo soo diyaariyey. Bartaan dabka soo saar, saliid waa ii kululaatay. Sambuuskan ku ridaya insha Allah. Yaa maasha Allah, kas qurux ayaa kusoo baxa. Waxyar waa sii gedgedinaya hoos soo isaga dhan isku ekaada qurux, maasha Allah. Kas qurux waa, saasaan kusoo wadaa insha Allah. Haddana waxaan idin tusinayaa burki insha Allah. Sambuuska waan soo dhameeyey. Haddaa rabtid ay hal hal gobol ugu ridi kartaa. Halka gobol waxa uu ku fiican yahay saliidda si fiican ayaa korkiisa ugu shishabi kartaa, laakiin marka wax badan aa gelisid saliidda si fiican ma ugu shishabi kartid. Saliid inaa ku shubtida fiican, si fiican ay kuugu soo fuurayaan ku dhahay khatar. Marka saxaabi saasaan kusoo wadaya, asigana wax dhib badan maahan. Marka soo bislaadeen. Saas u gedgedine, meesha ku bislaad meesha kale usii gedine, iyo kaa gubanin isla markii inaad sii saas usii gedgedisid waaye. Marka kana isagana sidaanaan kusoo wadaya. Markaas soo dhamay arki doontiin insha Allah. Haddana waxaan ku xijinayaa bajiya, asagana qaandada leh saas ugu sasimeysaa, dhag dhag, maasha Allah, fudeed waayba. Saas u sasin horle ugu sii rid saliidda. Bajiyahana waan soo gelisa u nadiifinayo anoo qolofka sii fiiqaayo oo qolofka dhan aan ka fiiqaysa u qasayo kuli. Channelka ku jiriya waa ka fiirsan kartaa. Anoo diyaarinayo Ramadaanka u diyaarinayo ayaa ku jira channelka.
Meeshaas ayaa ka fiirsan kartaa insha Allah sida uu qolofka ugu fiiqay. Marka sidaas ku wadaa insha Allah asigana marka way bislaalona weli waaye, halii bislaada kasoo bixinaya. Marka sida midkaan diyaar waan kasoo bixinaya. Hadeerta haddana waxaan dubanaynaa muufada insha Allah. Waxyar biyo baaquli kusoo shubtay. Waxyar saliidan kusoo dhibcinaya. Kadibna mandiilka saas u marmarinaysaa. Muufada le kusoo ridaysaa aan ku dhahay fudeed iyadana. Waan soo boobsinaa iyadana insha Allah. Sidaasaa gacanta ugu riixee maasha Allah. Biyaha gacanta gel, kadib saasna u samee. Markaa sugay ilaa hoos kasoo gadato waan sugeynaa insha Allah. Markasaa gedigaan okay waaye. Saas qaandada ugu riix. Waa xiriisa saliidan ku dhibcinaya. Akas maasha Allah. Iyadana bislaata bis waaye, kasoo dejinaya. Xabad kale idin tusinaya insha Allah. Markaas soo dhameeya isku soo laaban doona dhammaan insha Allah. Gacantaada biyaha sii gala markasta oo asaas u sameynaysid, gacantaada inaa qoysid ayaa fiican. Gacmaha markaaga dhegdhegaysa markaas. Akas iyadan dhinacan saas ugu soo bislaatay. Waxaan sugaynaa gedigan, kadibna insha Allah markaa soo dhameeya arki doontiin iyadana. Akas diyaar waaye iyadana insha Allah saasaan kusoo wadaya. Waan soo dhameeyay waxyar saliida meesha kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubay waxyar basala. Kadibna chickenka ayaan sameyneynaa insha Allah. Bas waxyarka waan sugeynaa ilaa ay kasoo shiilmato.
Waxaan kusoo daray barbarooniga oo gaduudan iyo filfil. Caraftana insha Allah waxay markaas jeceshahay ku darsan kartaa. Wax yar oo hawaashi ayaan kusoo darayaa. Si fiican ayaa isku dhex gelinayaa. Isagana diyaar waa, insha Allah soo gurinaynaa. Waa kana asxaabay, afurkeena diyaar waaye. Sidaas ayuu nooga soo baxay quruxda badan. Waa burkeena, waa kana, maasha Allah. Muufada sidoo kale watana yaa, maasha Allah. Sambuuskana waa ka, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa kasaa asxaabe, insha Allah faa'iidaysta dadka heshaan. Subscribe igu sameeya, like isara, commentiin hoos yara. Waxaa isku ognaa insha Allah videoga video doontaa dib kulmi doona. Maca asalaama.